Axmed Madoobe wuxuu si cad u sheegay maamulo badan oo hadda jooga oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan sida Somaliland oo kale meel dheer in laga dooni doono haddii ay siday u socoto kusii socoto.
Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin Soomaaliya inay asal tahay. Taas iska daa, markaa iska ilow taas. Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeyn, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan. Axmed Madoobe wax ku samayn karaa maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Go'aanka dowladda ma aqoonsanin iyo ma aqoon, ma aqoonsan, horta ma aqoonsanin bay jawaabteedu noqonaysa. Anna dowladnimo uma aqoonsani cisaabo burburisay waddankii, dagaal sukeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo. Waa aragtay maanta dhibaatada ay shacabka ku hayaan iyo inta dhib ay geysanayaan. Axmed Madoobe wax ku samayn karaa. Xamse shalay wixii ogaa isagoo guddiga doorashada oo dowladdii Farmaajo diyaaradaha la joojiyey, waxa la sameeyey, maalinba falayd qaadanaya soconaya. Maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Waxaa la ciqaabaya ee maanta aad aragtay in qol laga sameeyo reer Jubbaland lagu baaro garoonka Muqdisho oo lagu ciqaabo, waxa lagu weydiiyo oo sidan la yeelo, garoomadii la xidho, kan waa punishment oo ciqaab guud oo la samaynayo. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka taasaa rasmi.
Marka ma waxaad leedahay haddii aan la iga aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya?
Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona. Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona.
Waxaa dhacday dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Bal dagaalkaasi iyo qaabkii u dhacay.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi 65 falayd oo diyaaradaha la keenay oo ciidan lagu soo daldalayay, ma nabad iyo faataxay u yimaadeen iyo sabmaa meesha ka jirta? Mise waxaa loo yimid in waxaa loo maxaa ujeedada ciidankaas u socdeen? Dagaalku meeshuu ka socday ee ay lahaayeen weliba ilaa Kismaayo intaan badda maraan yaan ka dhibka jiraan, geographically deegaankana ma yaqaanaan, kuwa waxu sheegayna waxay u sheegayaan ma garanayo. Inay intay Kaambooni kasoo tagaan ilaa Kismaayo qabsanayaan, ciidankii ka saarayaan, xaggee ka qabsanayaan, ay ku waxaynayaan. Dagaalka iyagaa bilaabay, waxayna ku bilaabeen markay guddoomiyihiina qaadeen, ciidamadanadii oo dhan xareeyeen, aagagiina ay baneeyeen. Dagaalka u dhiman waa markii dambena ciidankii aan ku nidhi halkaa hala gaaro, Shabaab yayna soo gudbin, ayagu ku duqeeyeen daroonta. Waa 22 kilomitir bay Kaambooni kasoo baxsan tahay meesha duqeynta ka geysteen.
Calaamadaha ninka geesiga ah lagu yaqaano waxaa ka mid ahaa la yidhi, marka uu adiga kula jiro ee uu garabkaaga taagan yahay aad baad u jeceshaho, qofna kuma doorsatid. Marka uu kaa soo hor jeedana intaa in la eg baad nacab tahayoo dadka isagaa kugu cadowsanaada. Hadda ninka Axmed Madoobaha, odagaa jabadka ee macangaga ee 14aadka ee xidigtu laba tiriyo xirkayeerka ah, shala markii uu Xasan Sheekh la jiray ee ay Farmaajo meesha ka wada qadanqadinayeen, Xasan ninuu ku doorsaday ma jirin. Xasan nin uu ku doorsaday ma jirinoo intaad waayeen buu caleemasaarkiisa ka maray oo diyaaradda laga reebi waayey. Maantana waxaad arkaysaan halka ay kala taagan yihiin. Xasan wuxuuna leeyahay 13 sano uu Axmed iska fadhiyey, qof inuu iska sii fadhiyo laga yeelayana ma jirto uu leeyahay. Bal hadda ka war. Laakiinse Axmed Madoobe dagaalkii dhacay iyo waxaaba isaga iisiba u yihiin, wax aan aqaanba xabad baa ka jirta uri horow taa uga hadlay. Waxaa kaluu yidhi Kismaayo anigoo meyd iyo dhaawac wata ayaan soo galay. Runtii Axmed ma qarin ninka uu yahay, laakiin waa la dhayalsadayo hadalkiisa waa la qaadan waayey. Haddana wuxuuba leeyahay aniga in lay soo qabto warqadda la ii jaray waxaa ka sahlan buu leeyahay inaan iyaga soo qabto, taasaa ka fudud buu leeyahay. Iyadana haddii la sahlado ma ogi wax dhici doono. Adiga maxay kula tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.